Oo dalkayga joogo aan maasha Allah maanta aan practical fiican helay. Wixii dibadda aan u baahnaan lahaa maanta dalkayga ku helay.
Si loo soo saaro kaadiriin ku qalabaysan culuum kala duwan, waxaa muhiim ah in la xoojiyo waxbarashada ku salaysan gacmo ka shaqaynta ama baraatikada, iyadoo laga faa'iidaysanayo tiknoolajiyada casriga ah. Ardayda Soomaaliyeed ayaa baahi weyn u qaba qalab casri ah oo ay baraatik ku sameeyaan si ay uga baaqsadaan waxbarasho ay u aadaan dalka dibaddiisa. Jaamacadda caalamiga ah ee Sombridge ayaa xoojinaysa habka waxbarashada caalamiga ah ee joogteynta baraatikada ardayda. Qaybtan waa kuliyadda IT-da, Information Technology. Ardayda iyo macalinkooda ayaa hadda ku jira shaqo wadajir ah si ay u xaliyaan qorshahooda maanta. Qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee halkan wax ka barata, gaar ahaan kuliyadda IT-da, ayaa ka warbixinaya siday u arkaan inay dalkooda ku helaan qalab ku habboon baraatika joogto ah oo ka caawinaysa fahamka duruustooda.
Aniga waxaan dhigtaa jaamacadda Sombridge, waxaana ka bartaa kuliyadda IT. Waxaan mar walba helaa practical joogto ah. Waxaan kaloo iga caawisaa baahiyaha oo aan u qabo practicalka. Jaamacadda Sombridge waxay noo keentay practical joogto ah si ay baahiyaha dadka dibadaha ugu qabaan ay ugu yareyso oo dalkeena aan ku barano practicalka.
Cilmiga IT waa cilmi aad u fiican, waxaana helaa practical aad u fiican. Waxaan ka helaa jaamacadda Sombridge.
Maanta practicalkeena waxay ku saabsan tahay aan sameynayno sida loo sameeyo CPR.
Macalin Cabdilaahi Ibraahim Aadan iyo ardaydiisa cilmiga caafimaadka ayaa halkan ku qaadanaya baraatikada joogtada ah ee cilmiga caafimaadka, iyagoo ka faa'iidaysanaya qalabka halkan yaalla. Waxa ay samaynayaan gurmud deg deg ah si loo badbaadiyo bukaan u baahan oksijiin. Ma ahan dhab, waxaase ay qayb ka tahay baraatikada halkan ay ku sameeyaan ardaydan. Waxaa ka muuqanaya siday ugu faraxsan yihiin inay halkan ay ka helaan baraatiko iyo qalab ku habboon cilmiga caafimaadka.
Waxyaalaha maanta aan sameynayna way badnaayeen. Aniga shakhsi ahaan waxaan sameynayay injection oo kale aan sameynayay, maasha Allah waa ku guuleystay. Sidoo kale BP na waan cabirayay. Marka alxamdulilah, anoo dalkayga joogo aan maasha Allah maanta aan practical fiican helay. Wixii dibadda aan u baahnaan lahaa maanta dalkayga ku helay. Jaamacadda university aan ku helay, Sombridge University aan ku helay. Maasha Allah, ardayda Soomaaliyeedna waa soo dhaweyneynaa, ka faa'iidaystaa dhihi lahaa, fursaddan fursad qaali waaye.
Maanta waxaan sameyneynaa practical ay kamid tahay nebulizerka, oxygen markaa loo xiraayo qofka naqaska uu ku dhagan yahay, yacni aan sameyneyna, iyo practical kale ay kamid tahay skeletal systemka.
Cabdilaahi Suleymaan Xasan, agaasimaha xafiiska waxbarashada jaamacadda Sombridge, ayaa ka warbixinaya aas-aaska jaamacadda iyo sida ay mas'uuliyad iskaga saaraan soo saarista arday Soomaaliyeed oo mustaqbalka dalka anfacda.
Jaamacadda Sombridge waxay bixisaa waxbarashada heerarkeeda kala duwan ay bixisaa. Waxbarashada heer koowaad ee jaamacadda oo bachelor degree ah. Jaamacadda waxyaabaha kale ay bixiso waxaa ka mid ah heerka labaad ee waxbarashada oo master degree-ga oo ay bixiyaan ay iska kaashano partnership jaamacado oo banaanka ama dalka dibadiisa ku yaalo, kuwaas oo online ahaan oo jaamacadda noo suurtagelinaya. Waan rajeyneynaa sanadkan as offline ahaan masterka jaamacadda insha Allah sida soo socota bilooyinkan soo socda inaan jaamacadda lagu dhigto inaan firgelino. Marka jaamacaddu waxay bixisaa heer koowaad ee waxbarashada bachelor degree iyo master degree-ga. Jaamacaddu waxay kaloo bixisaa diploma oo post graduate iyo undergraduate ah. Ardayda culumta caafimaadka baratay medicineka waxay isticmaalaan labka caafimaadka ee jaamacadda ay isticmaalaan. Ardayda kale kuliyadaha kale computerka iyo IT information technology iyagana waxay isticmaalaan lab computerka ee jaamacadda ay isticmaalaan.
Baraatikadan waxaa joogto loogu sameeyaa qaybta iminkaan ku suganahay, qaybta laabka ee jaamacadda Sombridge, si ardayda Soomaaliyeed ee halkan wax ku barata wixii ay soo barteen ay u helaan iyagoo baraatika ah. Baahidan waxay ka jirtay guud ahaan dalka, laakiin hadda waxay jaamacaddu ay bilowday in ay dabcan xaliso dhibaatada ardayda Soomaaliyeed ay ku qabeen inay helaan baraatika joogto ah. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.